Waxaan u malaynaa magacayda sheegis uma baahna, waa lii abtiri. Qof loo hadlina ma hadlay dhahda Soomaali. Wax yar oo speech oo kaaban aan iin sheegi rabaa. Walaalayaalow, horta sida lii sheegay, ani gabar reer Tarbaja oo Tarbaja ku dhalatay oo leenka eebiida ku dhalatay, xafiiska chiefkaa nahay, waa ay garanaysiin, aadaad u mahadsantihiin. Inta yaran iin sheegi rabaa, haddaasna ani kuraha i siisiin, qof reer Tarbajaas kuraha siiseen. Kura bannaanka inka aada ma laha, kura inka dhumin ma laha. Maadaamaan inta ani ku dhashay oo ciddaayna Tarbaja tahay, waxaan u malaynaa qofka la aqaano oo loo abtirin karo ilaa awowgiis. Haddaas kuraha siisa waa hataa haddaad ani i wayse oon siin kaa qaban waayo, oon bar kaa qaban waayo, oon beri kaa qaban waayo, qofaad igu soo raadsato baa un jiraa oon haraka ka qabana. Kolley saasaa qaraabo loo yahay. Dee furaha i siiyo, meel dheer ha geynina. Markaan kuru rabo keliya ama markaad sanadka dhammaan hayo, sanadka afraad ama kan shanaad lamana keliya ima imaadaayo. Saddex iyo afar gooro waa ballan sanadkaba inaan Tarbaja ku soo noqdo oon geedkan hoostiisa ku tashanna. Dad badanaa taagan, waxyaalo badanaa lii sheegi roonaa. Kursigan waxaa waaye safartan kuraha ninka soo galo wax la dhahaa boundary review aa jiri doono. Dhulkaa la kala qaybin doonaa, waa la kala jarjari doonaa. Dhulka marka la kala jarjaraa, waxaad u baahan tihiin qof reer Tarbaja oo kala aqaana geeska Gunaana ee Tarbaja meeshay ka bilaabani. Hadhowtee dhulkeena in nagala xoogo meel kale lagu dara ma rabna. Ka warqabo. Maandhaweeta censusaa dhacday Kenya. Census Kenya sanadka waxaa la suubiyaa 10 sano ka bacdi censusaa la suubiyaa. Annaga ma joogin, nasiib uma lahayn, baarlamaanku ma jirin. Dad kale oo qaraabo ah women rep iin ahay, anoonba waxba ka sheegayno, xumaan ka sheegayno. Nambarkeenna si ana koo dhammaanay ama nala hasuuqay ama meesha ka guurnay, nambarkeenna hoosaa loo dhigay, waa la jarjaray. Ka warqaba, qofkiina haddaas meeshaan iin fadhin lahay, populationkiina saas lama yeeleen. Hadda populationka markii la yareeyo, waxaanba ku siganay constituency Tarbaja in la tirtiro aa laisku dayo. Hadday ahayn dadka nooga jiro baarlamaanka, kursigaas waa tegi lahay. Laakiin marka bahasha la suubinayo, xoogaha waa nagula xaday, maxaa yeelay komitiida iida qofkeena kuma jirin. Taas oo kaleetana ha layska ilaaliyo, kursiga aad inka dhumin. Waxaa la dhahay af waxa ka soo dhaca garaa iskala. Aniga Tarbaja xaqeeda dhumin maha, inaan usoo dhiciyo ma ogiin. Kursigan women rep horta waxaas qabaa saddex shay. Shaqadiisa aslanbaba waa saddex shay. Ugu horreyn, dhallinyarada lala shaqaynaa oo mar bikibiki la siinaa oo mar ma aragta waxay ku shaqaystaan la siinaa. Midda kale waa maamooyinka gurubka oo la siinaa lacag ay ku shaqaystaan. Midda saddexdaan waxaa waaye dadka jiisiiska ama cooryaanka oo lala shaqaynaa. Lacagtaas waa tiina, lacag linku laaluushaa ma aha. Waxaa la dhahaa National Government Affirmative Action Fund. Marka qofka aas iin keeno iska dhigo xoolo jeebkiisa ah waa khatar. Inaas ogaatiin horta sharciga akhriya, constitutionka akhriya. Lacagta women rep noocee? Maxaa yeele CDF ta MP-da waxay dhistaa iskuul, ay shaqadeeda waa educate, waxay qabataa, waxay dhistaa iskuul, waxaa kaloo ay suubisaa security. Women repna waxay suubisaa youth empowerment, women empowerment and working with disabled people. Saddexdaasaaba shaqadeeda ah. Markaan qof haddaas ku keen lacag women group, waa lacagtaadi. Haddaas bikibiki ku siiyo, waa xoolahaadi. Haddaas qof cowlyaan wax kuu siiyo, waa xoolahaadi. Haddaas dhallinyaro bikibiki u gado, aan linku laaluushin, idin aan liin soo marmarsanin campaignka markaad soo dhow yahay. Shaqada waa tiina, lacagta waa tiina. Wallaahi waxaan ugu boorinahay horta wiilashayna iyo gabdhahayna sharciga Kenya. Dadkeenna waxaa ka maqan waxa la dhahaa civic education. Horta sharciga akhrista, constitution Kenya akhrista. Shaqada MP maxay ta? Shaqada governor maxay ta? Shaqada women rep maxay ta? Haddii isfahamkaas lahayn, waa linku xada xoolihiina oo linkiga dhigaa inaan iinsi. Ee nima yahay, horta sharciga barta oo shaqada dadka aas dooranaysiin, waxaad u dooranaysiin maxay ta? Qofka la doorto waxaa loo doortaa laba shay. Shayga ugu horreeya waxaa la dhahaa representation. Representation waxaa waaye kursiga markaan fadhiyo ani reer Wajeer aan u fadhiyaa ama reer Tarbaj aan u fadhiyaa. Markaa dhib dhaca, for example, dhulkeena waxaa ka dhacay dhibab badan, wax badanaa Kutulo. Ani meeshaan iskuul ka soo dhistay, wiilal aan qaraabo nahnay meelo la qaraxday security ah. Security committee dadaa ku jiro, dadka ku jiro weligeen hataa imaadisa inoo imaadaan nala ooyaan, tacsiin nooga keenaan iska dhaafe, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun hataa Facebook pagekooda hataa kuma soo qorin.
Dadkii maanta ii imaada oo gabadhiinaa nahay intaa nahay liindhaha. Walaalayaalow, sharciga barta. Hataa markaas MP-giina dooratiin, MP-giina committees ku jiro waa inaas ogaatiin. MP hataa aas doorateen, hataa kuwaas meel kale ka doorateen inaas ogaatiin. Waxaa kaloo jirta iska warqabin, county government waxaa jirta lacag looga talagalay horumarinta dhalinyarada iyo maamooyinka kalix. Waxaa la rabaa project kastoo countyga bixisa 30% in la siiyo dhalinyaro iyo maamooyin. Xaqiina ma ogtiin? Hayi fiiri, qofka hadaas xaqiisa aqaanin, nin kasta waa iska kaasiri karaa. Waa inaas qofka aas aqaano qofka meesha maxaa iska qabanaa, MP-ga shaqadiisa maxaa waaye. Marka wixii idinka laheedeen aa liinku laaluushin, indhahana biyo aan nii soo marsan. Sidoo kaliya waxaan idinku daraa markaan xoolihiin haddaa liin keena oo maaragta xoolahaas qof bixi, lacagta cuna waa tiina, waa xalaal, laakiin kuraha gabartiina siiya. Ma yaqaadeen? Ani waxaad isiisiin meel dheer inkama tegin, meel aad iga soo raadsatiin waa aqaantiin, kuraha isiiya. Anigana sidaas iisoo waxaa la dhahay, ani hadhow markaan soo gala insha Allah magaalo kasta waxaan fiirinaya kuraha iga soo dhacay, maadaama ani waxaan soo bartay u horreyn waxaa la dhahaa health information system. Waxaa waaye data waxaa la dhahaa, waxaan fiirinaya ku doonaa kuraha ka soo dhaca Tarbaja. Hadday Tarbaja aad iigu soo hiiliyeen, marka khayraadka la qaybinana wukaan aad iigu hiilina ani. Meesha liiga soo hiiliya aan u hiilina. Waa xamaasad badan yahay. Kuraha halkoo maraas dhaca, laakiin wada dhalashadii iyo qaraabanimadii iyo jiiraannimadii ma dhammaanaysa. Kuraha si nabad laha lagu suubiyo, aan la isxahagarin. Qof kastaba qofkiis dhisaa, qofka kale qofkaas dhisaa, aan loogu xumaanin. Dadka kale waa is haystaan, nimanka waa is haystaan, MP-yaalka waa is haystaan, gaabanayaalka waa is haystaan, laakiin gabdhaha Faa iskuma haysadaan kursigaan. Kursigaan aniga ha lii siiyo, si fiican ha lii siiyo. Nin midkaan kalena qofkii dhisaysiina dhinkaa kasa, ani hebel dhisayn ma dhahay, hebel governor uu dhisayn ma dhahay, hebel MP dhisa ma dhahay, miin dhahay, hebel MCA uu dhisayn ma dhahay. Laakiin walaalayaalow, anoo gabartiina ah oo codkiina ku hadlaa oo idinka matalaa, in lii hiiliyo gabdhaha kale Wajeer liiga hiiliyo, ciddaayna meesha xundurtooyin ku duuganta si aan caadi ahayn liiga soo dhisaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
Waxay la hadlaa waa qof reer Tarbaja ah, waa Faanaay Shiqaba. Shiqaba yaa naqaanin? Aniga maanta schedule-kayga taasay, aniga hataa 14 MCA ii taagan oonu campaign garaynay. Meeshaan waxa iga soo riday maanta waxaa waaye waa walaal jecela iyo women rep oo meel cidla iska taalo inaan qaadano aan rabno. Annaka gabartaan gabar kale aan ka reebnay. Committee-da Nairobi oo women caucus waa soo iida ay soo reebeen oo Suuliya candidate-kooda ah. Markaan maadaama as governor qasan yahay oo MP Wajir East qasan yahay, annaga safartan fursad waxaan haysanaa inaan women rep 4ta saac oo gabarta la dhaariya. Waxaan ii sheega oo kale, Suuli Cabdi Guhaad Cunshur Maxamuud aa la dhahaa. Waxay ku dhalatay xafiiska chiefka meeshaan Tarbaja. Aabbaheed APS ahay, hooyadeed waa Daynaba Qureesh Qayley Ibraahim. Waa reer Qorof Xaraar, aabbaheedna waa reer Tarbaja. Gabarta iidaheed waxaa la rabaa kuuraha markaas yahay 17,000 registered voters Tarbaja sub-county kulli inay iida usoo dhacaanoo halkoo qof hataa ay gefinaa la rabaa. Maxaa dhe meeshay isku soo halaynaysa waa tan, meeshii xundurteeda ay ku dhex dhuntay waa tan, Kutulow ay ka soo akhrisatay, Kutulowna tolkeedaa degan, meeshaas ay iskuul ka soo dhigatay, ayagana diyaar ay u yihiin. Tarbaja sub-county waxaan rabnaa 100% women rep markii la dhahaba yaad rabtaa inaan la dhihin Shuluq Suuli, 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 Suuli.